Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah mucaaradka oo afka ciidda loo daray iyo dadka reer Muqdisho oo go'aan qarar ka qaatay siyaasiyiinta ku shaqeeya damaca shisheeye, xaalka Muqdisho oo dhegta loo wada taagayo, fadeexad maaliyadeed oo haraysay safaaradda Soomaaliya ee gudaha Kenya iyo lacaga la dhacay. Maxay tallaabo ah oo ay qaadi doontaa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Somaliland oo bannaanka keentay dib u dhac ku yimid dalal badan oo aqoonsan lahaa, maxay tahay sababtu? Xog ayaan idinkaga haynaa. Muxuu salka ku hayaa safarka degdega ah ee Siciid Deni ugu ambabaxaya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta? Ciidanka Danab ee Puntland oo la safta beelaha diidan kala qaybinta midnimada Soomaaliya iyo xiriirka hoose ee Deni iyo Ciro. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo shirqool ku tilmaamtay dhaqdhaqaaqa Trump, diidana wax tanaasul ah. Ma dhici doonaa dagaal mar kale ka qarxa Bariga Dhexe? Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabo. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la kulmaya tallaabooyin dhabarjab ku noqonaya howlgalladooda ay ku doonayaan inay kaga soo horjeestaan dowladda Soomaaliya iyo dibadbaxyo ay qabanqaabinayaan oo caasimadda Muqdisho la diyaarinayo in dhowaan ay ka bilowdaan. Dadka reer Muqdisho ayaa u muuqanaya kuwo go'aan qarar ka qaata siyaasiyiintan oo inta badan la aaminsan yahay inay damaca shisheeye ku shaqeeyaan, iyadoo si weyn lagu dhegtaagayo xaalka caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa jidadka caasimadda laga soo geli kara oo keliya kusoo koobtay afar waddo. Wixii intaa ka baxsan waa la gooyey, ciidamo ayaa lagu xiray. Waddooyinkan afarta ah ee la ogolaadana ciidamo ayaa la geeyey, kuwaas oo baaritaan ku sameynaya wax waliba oo gudaha caasimadda soo geliya. Ma jirto waddo shanaad oo dowladdu ay ogolaanayso. Taas waxaa la aaminsan yahay in looga gol leeyahay xakamaynta awoodda mucaaradka iyo hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo ay doonayeen in duleedka caasimadda ay ka yimaadaan gudaha Muqdishona lasoo geliyo toddobaadyada soo aadan. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa gebi ahaanba gacan bir ah ku qabatay ammaanka caasimadda. Ku dhowaad dhowr iyo 20,000 oo ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa gudaha caasimadda lagu daadiyey, iyadoo si gaara loo ilaalinayo ammaanka xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Jidadka laga galo caasimadda Muqdisho marka laga soo tago, haddana waxaa la xiray inta badan waddooyinka mara agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwa oo xilliga habeenkii loo diiday in gaadiidku ay adeegsadaan. Mucaaradka oo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka mid yihiin waxay shaaciyeen hadal u muuqanayay niyadjab iyo quus, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya awooddeeda ay kaga cabanayeen. Waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay wada yihiin kuwo lagu caburinayo aragtida xorriyadda iyo sidoo kaleeto in aaraadooda ay cabiraan, dibadbaxyo nabada ay dhigaan. Waxaana ay sheegeen in dowladda wakhtigeeda uu idlaaday la doonayo in xukunka si nabada ay ku bannayso. Madaxweyne hore Shariif waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu wakhtigan ay usoo qalab qaateen boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, dhac iyo fadeexad, iyada oo amni darro ay cabasho ka muujiyeen. Su-aasha weyn ee dad badan ay isweydiiyeen waxay tahay amni darrada xilligan mucaaradku ay ka cabanayaan ee Muqdisho gudaheeda ka jirta. Xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku fashilantay sugidda ammaanka caasimadda, islamarkaana wakhtigan ay bilowday dhaqaaqyo lagu caburinayo cabiraadda xorriyadda hadalka ee dibadbaxyada nabdoon. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya ay u adeegsadeen hadal ah madaxweynihii hore, taas oo la aaminsan yahay inay tahay mid aan soconaynin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo wakhti horeba kasii baaraan degay dhammaan tallaabooyinka mucaaradku ay ku dhaqaaqi karaan ayaa hore u diyaariyey ciidamo tirabeel ah oo ammaanka caasimadda sugaya, kuwaas oo waddooyinka kala duwan ee Muqdisho lagu xiray, halka waddooyinka caasimadda laga soo geli kara lasoo koobay. Dhaqdhaqaaqa mucaaradku u noqday mid la xadiday. Xilligani waxaa ku adag xubnaha mucaaradka abaabul ay ka sameeyaan gudaha caasimadda, ciidamo ay isku daburudaan, gaadiid dagaal oo bannaanka ay la yimaadaan iyo tallaabo waliba oo ay doonayaan inay dowladda federaalka ah Soomaaliya kaga hor yimaadaan, taas oo dhanka amniga la xiriirta. Waxaa arrinta kusii adkeynaysaa markii hore loo kala furfuray saraakiil badan iyo xubno muhiim oo ay ku tashanayeen mucaaradka, kuwaas oo safka dowladda federaalka ah Soomaaliya u weecday markii dhaqaalo, xilal iyo xasaanado kala duwan oo darajooyin ciidan ay ka mid yihiin loo ballan qaaday, qaarkoodna loo fuliyey. Dowladda federaalka ah Soomaaliya Ayaa u aragta mucaaradka Muqdisho ku sugan inay yihiin kuwii ugu liitay abid dowladnimada Soomaaliya soo mara, islamarkaana aysan jirin haba yaraatee wax ay ka bedeli karaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya iyo danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo kororsiga dastuurka iyo qodobada kale la xiriira. Marka laga yimaado isku soo dhoweynta ay wadaan wakiilada beesha caalamka ee gudaha Muqdisho ku sugan, dowladda dhexe wax jixinjaxa ka muujin mayso kana labalabay mayso dhammaan go'aanada hore ay u gaartay, taas oo mucaaradka quus iyo najab kusii ridaysa. Arrinta kale ee mucaaradka dhibaatada baaxadda weyn ku noqotay waa shacabka Muqdisho oo diiday in safkooda ay kasoo muuqdaan. Dadka caasimadda oo u muuqanaya kuwo ku daalay dibadbaxyo siyaasadeed oo iyaga wax dan aan ugu jirin ayaa xilligani muujiyey shucuurtooda ku aadan sida aysan u daneynayn inay qayb ka noqdaan dibadbaxyada mucaaradka iyo dhaqaaqyadooda xukundoonka, maadaama ay u arkaan inaysan u dhaami doonin dowladda haatan dalka ka armisa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Madaxda dalkuna waxay u muuqanayaan kuwo ka faa'iidaysanaya fursadda marla aragga ee markaasi taageer la-aanta mucaaradka haysata iyo dhaqaaqooda sidii loo xakameyn lahaa gebi ahaanba. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawanaysa. Markana daawadayaal, fadeexad maaliyadeed ayaa haraysay safaaradda Soomaaliya ee gudaha dalka Kenya, iyada oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo lacaga deyn lagu qaatay oo la lunsaday. Xog cusub iyo baaritaan rasmi ah oo la sameeyey ayaa muujinaysa islamarkaana xaqiijinaysa deyn sharci darro ah oo lagu qaaday safaaradda Soomaaliya ee gudaha Nairobi. Baaritaanka xisaab xirka 2024 ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ee sacad waxa uu muujinaya xadgudub maaliyadeed oo culus, kadib markii la ogaaday in deyn ka baxsan sharciga lagu qaatay magaca safaaradda iyadoo aan la helin ogolaanshiyaha wasaaradda maaliyadda dalka. Dukumentiyada baarista waxay caddeynayaan in safaaraddu ay samaysatay deyn dhan 9 milyan oo Kenya shilin ah oo dhiganta 70,000 oo dollarka Maraykanka ah, taas oo koonto mid ka mid a bangiyada Soomaaliya lagu leexsaday. Deyntan ayaa la qaaday bilihii Oktoobar iyo Disembar 2024, iyadoo si toosa uga hor imaanaysa sharciyadda maareynta maaliyadda dowladda. Sida uu dhigayo sharciga maareynta maaliyadda ee sharci lambar 17/2019, hay'adaha dowladdu ma qaadan karaan dayn markaasi ka baxsha sharciga iyagoo ogolaanshiyo aan ka haysan wasaaradda maaliyadda. Baaristu waxay tilmaamaysaa in tallaabadan ay keeni karto khatar weyn oo ah jebinta sharciga, maamul xumada, musuqmaasuqa iyo arrimo kale oo fadeexad ku noqon kara horumarka dhaqaale ee dalka, iyada oo lagu eedeynayo safaaraddan inay ku dhacday xadgudubkaasi ballaaran ee dhaqaalaha dalka la xiriira. Arrintan waxay sii xoojinaysaa walaaca horay markaasi looga qabi jiray hufnaanta maaliyadda dalka, gaar ahaana safaaradda Soomaalida ee gudaha Nairobi oo dhowr jeer oo hore musuqmaasuq iyo waxisdabamarin dhaqaale lagu soo eedeeyey, iyadoo dukumentiyadu ay muujinayaan qaab maamulka ka baxsan iyo nidaamka dowladda. Sidoo kaleeto safaaradda ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin dheeraad ah ka bixiso musuqmaasuqa iyo lacagaha la leexsaday ee lagu eedeynayo. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid a kuwa lagu eedeeyay alaaba musuqmaasuqa inay dilinta ugu muhiimsan kaga jiraan, iyada oo sanadihii dambe si tartiib tartiiba dalku usoo kabanayay. Haddana deymihii laga cafiyey waxaa muuqanaysa in lacago kale oo deymo lagu qaatay mar kale la leexsaday si sharci darraa, taas oo mar kale dib usoo celin karta dhibaatadii dhaqaale xumo, cunaqabatayntii dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya saarneyd iyo deymihii lagu lahaa oo hore looga cafiyey sabab la xiriirtay musuqmaasuqu uu sii yaraanayay. Dalkan oo ka mid ah kuwa markaasi soo koraya dhibaatooyinka dhaqaale xumo, qabyaalad, dagaalo sokeeyo iyo kuwa argagixisyo la daaladhacaya ayaa xilligan lagu talinayaa in si weyn looga feejignaado dhammaan tallaabooyinka muujinaya in musuqmaasuq, wax isdabamarin dhaqaale iyo wixii la halmaala laga fogaado, iyadoo ay ugu sii daran tahay dhaqaale deyn lagu qaatay, taas oo meesha ka saari karta in deymo kale oo horle dalku u raadsado, iyada oo laga tixraacayo fadeexadda la xiriirta dhaqaalaha la lunsaday ee safaaradda Nairobi lagu eedeynayo. Markana daawadayaal, Somaliland ayaa bannaanka keentay dibudhac ku yimid dalal badan oo aqoonsan lahaa, iyadoo sababo kala duwan ay durubadiiba soo ifbaxayaan. Sida uu shaaca ka qaaday ku-xigeenka madaxweynaha maamulka Somaliland, dalal badan ayaa doonayay in Somaliland ay aqoonsadaan, iyada oo heshiis horay ula gaartay xukuumadda Hargeysa, qorshuhuna uu ahaa in ka hor 18-ka bisha May ay ictiraafka soo saaraan. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in jidka ay kusoo jiraan dalal badan oo ictiraafi doona Somaliland. Hadalkiisase waxa uu muuqanayay mid uu ugu duurxulay dadka reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed oo u muuqanaya in markaasi quus iyo niyadjab ay kala kulmeen dalal badan oo ictiraafka ay ka sugayeen. Sababta ugu weyn ee arrintaas loo tiirinayo Waa ictiraaf beenaadka Israel ay siisay xukuumadda Hargeysa, taas oo sababtay in dalal badan oo markii hore qorsheynayay inay aqoonsadaan maamulkan ay dib u gurtaan sababo la xiriirta dhibaatada lixaadda leh ee ka dhalan karta cilaaqaadka ka dhexeeya Hargeysa iyo Tel Aviv. Waxaa in badan loo sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in dhibaato lixaad leh uu ka dhexlayo cilaaqaadka uu la yeeshay Netanyahu iyo xukuumaddiisa dunida dhibaatada badan kusoo kordhiyay sanadihii dambe, iyada oo dalal badan oo markii hore doonayay inay la macaamilaan Somaliland ay dib u garasho baaxad weyn sameeyeen. Taasi waxay keentay in ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland uu shaaca ka qaado hadalkan la xiriira in dalal badan ictiraafkii Somaliland ay usoo wadeen ka hor bisha May ay la baaqdeen, isaga oo niyadda ugu qaboojinaya dadkiisa reer Somaliland in mar kale ictiraafkaas ay soo wadaan wadamada oo ay tahay inaan laga quusan, balse hadalkaas loo fasirtay mid geedku gambad ah oo uu ku doonayo inuu shacabka Somaliland qanaaco ugu muujiyo si ay uga tallaabaan marxaladani quusta ah iyo dhibaatadan la aaminsan yahay in madaxweyne Ciro uu lugaha u geliyo dadkiisa sanadihii dambe, iyada oo talooyin isdaba joog ah iyo digniino hor leh ay hor imaanayaan xukuumadda Hargeysa. Dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso Israel la xiriirana looga digayo oo lagu baaqayo in dib u gurasho uu sameeyo si xaaladda markaasi mid caadi ah loogu soo celiyo. Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee booga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa safar deg deg ah inuu ugu baxo dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo durbadiiba bannaanka imaanayaan macluumaad xasaasi ah oo daaha ka rogaya ujeedka socdaalka Siciid Deni. Hogaamiyaha maamulkan oo bilihii dambe la kulmay cadaadis xooggan iyo caqabado ka haysta gudaha maamulkiisa iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqanaya in mar kale uu taageero ka raadinayo dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya si xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu u baadi doono. Ninkan oo Imaaraadku kalsoonidii ay ku qabeen hoos ay u dhacday sanadihii dambe ayaa mar kale doonaya in dowladdaas uu kusoo qanciyo in murashaxooda xafiiska Villa Soomaaliya uu noqdo mar kale. Sanadkii 2022 ayay tijaabiyeen bishii May, isaga oo ku guuldaraystay in xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu soo helo wakhtigaas oo malaayiin dollar uu ku bixiyey. Waxaa la aaminsan yahay murashaxii dhaqaalaha ugu badan ku bixiyay doorashadaas inuu ahaa, haddana guuldarradu ay soo wajahday durbadiiba. Dhinaca kale, Deni ayaa socdaalkiisan waxa uu daaran yahay in Imaaraadka iyo Itoobiya kusoo qanciyo taageeradiisa, isaga oo dana badan oo gudaha dalka Soomaaliya ay ka leeyihiin u ballan qaadaya inuu ka fuliyo. Sida laga soo xigtay ilawareedadeeda magacooda in la xigto uu ku dhadhow xafiiska madaxweyne Deni, hogaamiyaha maamulkan ayaa doonaya Itoobiya inuu bandhigo in qorshaha raadinta biyaha badda uu kala shaqeyn doono haddii xafiiska dalka Soomaaliya ugu sarreeya uu tago, halka Imaaraadka uu doonayo inuu kusoo qanciyo in mar kale malaayiin dollar lagu taageero si xilka madaxtinimada Soomaaliya ugu yaraan uu dadaal ka badan kii hore ugu bixiyo. Dhinaca kale, Deni safarkiisan ayaa waxa uu daaran yahay inuu muujiyo diyaargarow lixaad leh iyo in markaasi qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu caburinayo ay dowladahan kaalin weyn ka qaataan, gaar ahaana mucaaradka Muqdisho iyo sidii dhaqaalo ku filan loo sii lahaa. Cadaadiska mucaaradka Muqdisho haysta ayaa Deni uu u gudbin doonaa Imaaraadka sida uu qorshuhu yahay, iyada oo markaasi laga tixraacayo inay u baahan yihiin dhaqaalo badan oo lagu maalgeliyo si ugu yaraan Villa Soomaaliya ay uga soo saaraan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama iyaga hayb wadaaga yihiin, cadaadis xoogganna ay saari karaan. Dhinaca kale, ciidanka Danab ee gudaha maamulka Puntland ka howlgala ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga ayaa ku biiray lana saftay beelaha diidan kala qaybinta midnimada Soomaaliya, kuwaas oo horey uga hor yimid xukunka madaxweyne Deni, iyadoo xiriir hoose Deni iyo Cirro inuu dhex mare lasoo warinayo. Ciidamada Danab iyo kuwa BSF oo dowladda Soomaaliya mushaar iyo dhaqaale ka qaata, kana mid a ciidamada ugu awoodda badan ee gudaha Puntland, ayaa mar kale muujiyay sida u barbartaagan yihiin beelaha Dishiise iyo kuwo kale oo Leelkas ay ka mid yihiin, kuwa oo horey uga soo horjeesta madaxweyne Deni iyo maamulkiisa, kuna eedeeyey in midnimada Soomaaliya uu kala qaybinayo, isaga oo horey meel cad isaga taagay go'aano waaweyn oo masiiri ah oo qaranka la xiriiray, qaarkoodna si toosa uga hor yimid, taas oo muujisay sida Deni muwaadinnimadiisa ay shaki ugu jirto iyo sida uu ku doonayo in qarnimada dalka uu dhulka la galo. Waa ninkaas oo weli kusii indha adag inuu raadiyay xilka madaxtinimo ee dalka ugu sarreeya. Hogaamiyaha Somaliland ayuu taageero ka raadiyey, sida xogo hoose ay durbadiiba xaqiijinayaan. Daawadayaal, markana dhanka dibadda, Iiraan ayaa shirqool ku tilmaamtay dhaqaaqa Trump, islamarkaana diiday wax tanaasul inay ka muujiso arrimaha wadahadallada iyo dhexdhexaadinta, iyadoo laga cabsi qabo dagaal mar kale ka qarxa gudaha Bariga Dhexe. Iiraan waxaa aadeysay inaysan wax kalsooni ah ku qabin Maraykanka, inkasta oo Trump ku celcelinayo inuu soo dhaweynayo heshiiska madambeysa oo la gaari karo, halka Bakistan dhexdhexaadinta ay weli sii wado.
Hoggaanka Iiraan waxay xaqiijiyeen inay markaas si dhow ula soconayaan dhaqdhaqaaqa Maraykanka oo aysan jiri doonin wax tanaasul ay muujinayaan, iyada oo gacanta aan loo gelin dhammaan waxa ay doonayaan lana aqbalin wadaxaajoodka waxa ay miiska soo saarayaan. Taasi xaalka Bariga Dhexe ayay mar kale mugdi sii gelinaysaa iyo in dagaaladu halkooda ay kasii socon karaan, inkasta oo xukuumadda Tehraan ay ku adkaysanayso inay muhiim tahay in Trump uu qaato qodobada ay miiska soo saarayaan si wadaxaajoodku uu noqdo mid miro dhalaya. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warka aad kala soconayseen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogga aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee oo asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.